Khalqiga waxaa la odhanaya beriya ayaa la odhanaya. Kolka albaari waxaa laga soo qaatay beriya ayaa laga soo qaatay. Albaari waa kii abuuri wey khalqiga isaga oo ka beri ah cuyuub, muhimadii oo lahaa gudashadeed cuyuub ka hakis isaga oo ka beri ah ilaahygii abuuri wey. Ama mehe arwaaxda loo jeedaa, khalqigana waxaa loo jeedaa wixii aan arwaax ahayn ajsaam ah. Macaanidaas way soo aroortay, baari way ku soo aroortay. Walaa biixdaathi lbariyati khalqiga soo dirisiintiisii sababteedan istafaada ku faa'iidaystay maaha isma albaari'i, baari magaciiskii ku faa'iidaystay ma aha. Intoona soo dirinima baari wuu ahaa. Lahu ilaahay waxaa u sugnaaday macna rububiyati, rabbinimo macnaheeda u sugnaatay. Rabbinimo, dhaqaalayn, barbaarin, korin, waxa doonta ku fasir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigaanoo idil isagaa u rabbi ah, isagaa barbaariya, isagaa maanta subxaanahu wa tacaala maamulo. Maamulidiisa khalqigaas maamulkiisa isagaa leh, barbaarintiisa isagaa leh, dhaqaalayntiisa isagaa leh. Maamulkiisa iyo barbaarintiisa iyo dhaqaalayntiisaba isagaa iska leh. Kolka lahu ilaahay waxaa u sugnaaday macna rububiyati, rabbinimo, wax dhaqaalaynimo, wax barbaarinimo, wax maamulid ayaa u sugnaatay. Walaa marbuuba ku loo rabiyahay isagoo ona jira, isagoo mid loo rabi yahay oo la maamulo oo la dhaqaaleeyo oo la barbaariyo isagoo oona jirin iyo ilaahay rubuubiyin macnaheed u sugnaatay. Wa macna alkhaaliqi, khaaliq macnihiisa ilaahay u sugnaaday. Walaa makhluuqa kula abuuri isagoo oona jirin, isagoo kula abuuri aan jirin iyo ilaahay lahaa macna alkhaaliq. Wa kamaa sidii annahu ilaahay muxyil mowtaa kuwa dhintay kii nooleeyay oo u yahay bacdamaa axyaa markuu nooleeyay kadib muxyilmowta u yahay, iyo istaxaqa oo u mutaystay ilaahay haada al isma ismkan oo muxyilmowtaa u mutaystay qabla ixyaa'ihim amwaadaas noolayntooda horteeda oo mutaystay. Yacni wuxuu ku leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu amwaadda nooleeyo siduu magacan muxyilmowta oo u mutaysto, sidaas oo kale iyo intuusan noolaynin amwaadaasna ismkan muxyilmowta u mutaystay. Waagii hore intaan khalqigaanba la abuurin oo ilaahay wuxuu diliba aan jirin muxyilmowta buu ahaa. Ilaa hadda markuu wax dilayna muxyilmowta wuu yahay. Wa kamaa sidii annahu ilaahay muxyilmowtaa kuwu dhintay ku nooleeyey oo u yahay bacdamaa axyaa man markuu nooleeyey kadib muxyilmowta u yahay, iyo istaxaqa oo mutaystay haada al isma ismkan oo muxyilmowta ah qabla ixyaa'ihim amwaadas nooleyntaas horteeda oo mutaystay. Kadaalika sidaas oo kale iyuu ilaahay istaxaqa oo u mutaystay isma alkhaaliqi, khaaliqi ismkii oo u mutaystay qabla inshaa'ihim khalqigaas amaamudistooda horteed, khalqigaas amaamudidooda horteed intuusan amaamudin oon abuurin horteeda ismalkhaaliq saasoo u mutaystay. Daalika haddaba sifaadkaa sugnaanshood fil azal ay sugnaadaan, daalika arrinkaa lasoo sheegay ama kulliga iskaga celi, kulliba arrinkaa lasoo sheegay halka laga soo bilaabo, yacni in allaha waaxidun laga soo bilaabo ilaa halkan kaa lasoo sheego idil haabitun sii sugnaaday wey, intaasoo idil celis. Daalika almadkuuru kaa lasoo sheegay oo in allaha waaxidun laga soo bilaabo ilaa halkan, am daalika kaa oo hubuutu sifaati fil azali ah, sifaatkaas hadda aan soo sheegnay inay azal sugnaadeen ah, labada macnoba waa laba macno oo isku mid ah oo isku dhowey. Daalika almadkuuru kaa lasoo sheegay oo min awali kitaab ilaa hunaa ah, maxaa u daliil ah? Ilaa intaa aa soo sheegtay musanifku waxaa la leeyahay inta aa soo sheegtay ilaah aad ku soo sifaytay wax un baad noo soo sifaytay iyo noo soo sheegtay ilaahay ku sifaytay, maxaa daliil aad u haysaa? Kolku wuxuu u sheegay afar daliil, waxaasoo idil inay sugan yihiin afar daliil buu u sheegay. Daalika madkuurkaa lasoo sheegay sugnaanshihiisu kaa lasoo sheegay haabitun ku sugnaaday wey. Muxuu ku sugnaaday? Biannahu bisababi annahu ilaahay qadiirun ku awoodo uu yahay calaa kulli shayin, shay kulligii korkiisa ku awoodo uu yahay iyuu ku sugnaaday. Waxa weeye maadaama ilaahay inuu wax kasta awoodo aad ictiraafsan tahay oo sidaa aad rumaysan tahay, halkaa waxaad ka fahmaysaa sifaadka aan soo sheegno idil inuu leeyahay, inuu isagu waaxid yahay, inuu shariig lahayn, wax lamid ah inuusan jirin, inuu khaaliq yahay, inuu raasiq yahay, inuu mumiit yahay yaad ka garanaysaa. Maxaa yeelay haddii sifaadkaas uusan lahayn.
Ma uusan ahaadeen mid wax kasta awoodo. Hadduu meesha ilaah kala jiro mathalan, ama kulla mid oo jiro, ama waxba uusan abuuri karayn, lama yidhaahdeen Ilaahay wax kastoo awooda. Maadaama aad tiri Ilaahay wax kasta wuu awooda, aad rumaysan tahay, waxay ku tusinaysaa sifaadka lasoo sheegay min awali kitaabi ilaa hunaa in ay sugan tahay. Daalika almadkuuru kaa lasoo sheegay haabitun ku sugan wey, biannahu bisababi annahu Ilaahay qadiirun ku awoodo inuu yahay calaa kulli shayin, shay kulligii korkiisa ku awoodo uu yahay iyo ku sugnaaday. Iyo wa kulla shayin, wa bianna kulla shayin, shay kulligiina faqiirun ku baahan inuu yahay ilayhi ilallahi, Ilaahay u baahan. Maadaama adigu aad rumaysan tahay, ictiraafsan tahay wax kastaba inay isaga u baahan yihiin, isagana wuxuu u baahan yahay aan jirin, halkaa waxaad ka fahmaysaa sifaadkaas inuu leeyahay. Haddii sifaadkaas uusan lahayn, wax kasta isaga uma uusan baahdeen. Wa kulla shayin, wa bianna kulla shayin, shay kulligiina faqiirun ku baahan inuu yahay ilayhi ila Allah, Ilaahay kii u baahan inuu yahay sababteeda ku sugnaatay. Laba wey. Wa kulla amrin, wa bianna kulla kastana yasiirun ku fudud inuu yahay calayhi, Ilaahay korkiisa inuu yahay. Maadaama adugu aad rumaysan ay jirto inay Ilaahay wax kastaba korkiisa inay u fudud yihiin, inuu sifaadkaas yeesho waa lagama maarmaan. Laa ilaa shayin, shayin uma baahdo, wuxuu u baahan yahayna ma jiro. Haddii oo jiro wuxuu isagu u baahan yahay, sifaadka iminka aan soo sheegnay ma uusan yeesheen. Maadaama intani ay run tahay oo sax tahay, annahu calaa kulli shayin qadiir, wa ana kula shayin ilayhi faqiir, wa ana kula amrin calayhi yasiir, sifaadkaas uusan lahayn intaas ma uusan yeesheen. Laysa ma ahani shay-un shayna kamithli Ilaahay kula mid huwa Ilaahay albasiir. Khalaqa Ilaahay wuu abuuray alkhalqa, khalqiga Ilaahay wuu abuuray bicilmihi, cilmigiisa ku abuuray. Ilaahay markuu khalqiga abuurayay cilmigiisa ku abuuray. Ma aha inuu yidhi bal waxa isku day wixii soo baxan aad aragteeda, bal shaygan aduu ku aragteeda, sida makhluuqaadka bini aadamka oo kale waxaa suurooday inuu yidhi bal wixii ka soo baxa aad aragtid, ee kolka wuxuusan kolkaa filaynin, aan ogeyn, oon kolkaa ku talagalin ay meesha uga soo baxaan, ee kolkaa yidhaa ilaan waxaasa baxay oo is yidhaa. Kolka sidaas oo kale ma Ilaahay markuu abuurayay cilmi oo u leeyahay shay kastaba sida uu yahay, isagoo inuu sida khalaqa alkhalqa, Ilaahay khalqiga wuu abuuray bicilmihi, ogaanshihiisa oo ogyahay buu ku abuuray. Shay kastaba Ilaahay markuu abuurayay wuu ogyahay siduu ku imaanayo, habkuu ku imaanayo, waqtiguu imaanayo, meeshuu ku imaanayo, isagoo ogow waxba aan ka dahsoonayn iyuu Ilaahay abuuray. Wa qudratihi, qudradiis iyuu Ilaahay ku abuuray. Khalaqa alkhalqa bicilmihi iyuu ku abuuray, cilmigiisu ku abuuray. Wa qadara, wuu qadaray, lahum khalqigii wuxuu u qadaray aqdaaran, qadaryaal buu u qadaray, qadaryaal iyuu u qadaray. Qadaryaalka waxa weeye shay kastaba sida uu ku yimid, intuu dhirirkiisa la egyahay, ballarkiisa la egyahay, midabkiisa intuu yahay, waqtiga oo imaanayo, meeshuu ku imaanayo oo Ilaahay maanta ku abuurayo, iyo intiyo idil, iyo waxa isaga oo samayn doona, waxa isaga kasoo fuli doona, waxa isaga asiibi doona, waxaasoo idil isagoo saa u qadiri iyo shay kastaba Ilaahay abuuray. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadarin. Kolka aayado saas oo kale oo badan baa kusoo arooray. Kolka shay kastaba sida oo ku imaanayaad aragtay, habkuu ku imaanayo, meeshuu ku imaanayo, waqtiguu imaanayo, wuxuu la kulmi doono iyo wixiiyo idil Ilaahay horeyba u qadari. Waqadara, wuu qadari, lahum khalqigii wuxuu u qadari aqdaaran, qadaryaal buu u qadari. Shay iska yimid un ma jiro. Wadaraba, Ilaahay wuxuu haddana u qadaray lahum khalqigii aajaalan, madallo, mudiyaal buu Ilaahay u qabtay ay ku dhimanayaan. Shaygaas sidaa loo qadaray oo sidaa loo qadaray ku imaanaya, haddana waxa weeye Shayga sidaa loo.